Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen goobihii laga qabsaday xarakada Al-Shabaab ee degmada Heliwaa ka tirsan, halkaasi oo ay dadka kula hadleen. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay deegaanadaasi ay tageen xildhibaanada iyo saraakiisha ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
Xildhibaanadan iyo saraakiishan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ujeedka kormeerkoodu uu ahaa u kuurgelidda xaaladaha dhabta ah ee ka jira goobihii ay dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, ayaa si guud u soo indheindheeyey goobihii muhiimka ahaa ee ay saameynta ku yeesheen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Goobaha ay maanta booqdeen xildhibaanadan iyo saraakiishan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa ex warshadii hore ee baastada, warshadda Coca-Cola, isbitaalka Shifa ama Cali Xasan, Atlantic Hospital iyo goobo kale oo dhammaantood ay hakad galeen howlahoodii shaqo kadib markii ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyadoona ay xildhibaanadu markii ay soo dhammaysteen kormeerkooda ay kulan kula qaateen degmada Heliwaa qaar ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo ka cabanayay xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Ilaahayna soo gaarsiiyey intaasoo weriyaa noo keenay, intaasoo dawlada noo keenay, intaasoo militariya noo keenay. Ilaahay baan maanta u mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Xildhibaanada naga dulqaaday cadaawadda, caburinta, dhibaatada, laynta, gawraca. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Annagana waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo xaqeenni soo celisay inay mataqaanaa dhulkaan wada jiifnaa, jid ma haysanno, biyo ma haysanno, nal ma haysanno, cunto ma haysanno. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo timaado oo kor noo qaado oo na caawiso.
Gudoomiyaha degmada Heliwaa Cumar Jacfaan oo isna uga warbixiyey xildhibaanada isbeddelka ku yimid degmadiisa iyo dareenka dadka ku dhaqan degmadaasi ayaa ugu baaqay dowladda ku-meel gaarka in la soo gaaro dadka ku sugan degmada Heliwaa, kuwaasi oo uu sheegay in ay soo wajaheen xaalado adag oo dhanka nolosha.
Maanta waxaa jira aad dareemaysaan, waxaa jira waxaani waa dadweynihii Hurwaay oo shalay aan hadli karin oo aan maaragtay cabursanaa oo maaragtay meesha aan la imaan karin, dowlad ahaan aan imaan karin. Hadda waxaa Ilaahay maadiisa xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa sababay in halkan la yimaado. Maasha Allah, Ilahay waxaan ka baryayaa in Alla guuleeyo. Waa taas horta, waa taas, waa farxad kale. Waxaa marka aan rabaa inaan sheego oo uga faa'iidaysta haddana, dadweynahani waa dadweyne ay niil ka tahay dhammaan arrimihii bulshada oo aan lahayn maaragtay iskuullo male, maaragtay jidad male, maaragtay nal male, waxa la yidhaha caafimaad. Waxa weeye wax walba waxaan ka soo bilaabaynaa zero. Waa ujeedaan xaqiinkii ayaa hadda ku dhegan haddaba oo inaan nool nahaan tusayna dowladda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna u hadlayay xildhibaanadan kormeerka ku tegay degmada Heliwaa oo uu hogaaminayay Xildhibaan Cali Seeko ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka inay u soo gudbaan deegaanada cusub ee laga saaray xarakada Al-Shabaab si gurmad loogu fidiyo dadka ku dhaqan deegaankaasi, isagoo dhanka kalena xildhibaanku ugu baaqay dadkii hore u deganaa degmada Heliwaa in dib ay ugu soo laabtaan guryahooda, maadaama buu yidhi ay degan tahay xaaladda guud ee degmada Heliwaa.
Dadweynaha reer Hurwaay, anagoo ku hadlaya magaca xildhibaanada ee maanta halkan booqashada ugu yimid ee deegaanadooda ku yaallaan, waxaan leenahay waa inay maqalnay, baahidiinna waa dhegaysanay, dareenkiinna waa maqalnay. Haddii Ilaah yidhaahdana xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya waan la wadaagi doonaa baahida aad noo sheegteen. Halkan haddaan nahay xildhibaanada iyo saraakiisha sarsare ee socodkeenna maanta nagu wehelisay, waxaan u nimid dhowr fariin inaan gudbinno. Fariinta ugu horraysaa waxay tahay in deegaanadan ay yihiin kuwo nabdoon oo dadkoodii inay ku soo noqdaan ay tahay, ammaankoodana la hormariyo, ganacsigii la soo celiyo, adeeggii bulshadii dib loo furo. Fariintaas inaan maanta meeshaan ka qaadno oon keennane waa middeenna koowaad. Ta labaad waxay ahayd in lagu dhiirado, in la dhiirogeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka ka xoreeyey Al-Shabaab iyo ciidamada kale saaxiibadana ee AMISOM ee dhulkan ka xoreeyey Al-Shabaab. Waxaad aragtaan burburka iyo dhibaatada Al-Shabaab ay geysteen, wax dan guuda iyo wax dan gaara ay ka shaqeeyanaysan jirin way muuqataa.
Sidaas daraaddeed taas waxay dhiirigelin u tahay ciidamada xoreeye Al-Shabaab. Al-Shabaab ummad Soomaaliyeed way arkeen inay ciyaalkii xasuuqaan, inay deegaanada burburiyaan, inay dadka afka qabtaan, inay dadka gumaadaan ee shaqadooda ahayd. Marka qodobka labaad u nimidna taas ta kale oo saddexaad u nimid waxay ahayd inaan aragno amniga heerka uu marayo deegaanka inuu yahay mid laysku hadlayn karayo in kale, dadka hantidooda inay dhowrsan tahay in kale inaan ogaano u kurgalno waa rabnay. Dabcan dhowr meelaan soo marno oo kala duwan oo ganacsi gaara iyo mid guudba ah, guryo badan oo dadka leeyihiin waa soo kormeernay. Waxaasoo warbixinana waxaan la wadaagi doonaa madaxda sare ee waddanka iyo xukuumadda intaba. Wixii aan idhehna ku aragnana waan gey doonaa, wixii baahi oo aragna dareenkeedana waan ka gudbi doonaa.
Degmada Heliwaa oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi kadib markii ay dib u soo laabteen in badan oo ka mid a dadka deegaanka, kuwaasi oo hore uga barakacay dagaaladii xoogganaa ee Al-Shabaab iyo dowladda kumeel gaarka ku dhex marayay deegaanada Heliwaa iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, degmada Heliwaa,